Fiisooyinka waxaana naloo sheegay in xaaladda Mr. Cartan aan wax isbeddel ah lagu samayn doonin waqtigan. Ya.
War Maraykanku waa ummad iga yaabisa. Waa ninka ciyaaryahanadii Iiraan iyo howlwadeennadii Iiraan buu wuxuu u kala saaray background familkooda xataa ayuu ku kala xukumay, soo ma ogin?
Dee iminka kan yar Taaha ee hadda ee hadda kan yar Ee ka dare kan Taaha Somaliland waa tegey hadda, Somaliland dhowr goor buu tegey. Hadda ciyaartii waa tegey badeysa wuu tegey.
Sanadii hore joogayba, sanadii hore joogayba, 9 bilood wax ka yar buu joogay.
9 bilood meelaha ahaa wuu joogay Sanadkii hore.
Ha wax ka yar. Ha, Julaydii hore joogay. War Cabdikariim waan salaamaya giddi horta, bal salaantaas
Kan yar
Cabdillahi, asalaamu calaykum, soo dhow, soo dhow.
Haddana wuu tegey oo waa guuday, ciyaartiisa wuu ka qayb gelayaa. Meesha dhibaatadu ka taagan tahay waa Muqdisho iyo shaamadan weynay la taagan yihiine kolba ay intay saa ugu albaabaan balaagba ku baxay.
Shalow marayo Somaliland waa barqadharag. Iminka haddaad Maraykan ku dhex nooshay oo aad adigoo shaqaysta dhahdo wax yani waan guursaday oo gabadh baan soo guursaday Afrika joogta oo Somaliland joogta ee halay soo qaado, markan la leeyahay waa inay safaarad bilaayo tagto oo ay basaboor qaadato ama basaboor bay leedahay, baasaboorka Somaliland isla kii kaa Somaliland unbay la tegaysaa safaaradda Maraykan ugu dhow oo fiisaa loo soo saaraya. Soo kuma horeysaan xitaa any documentiskan kale ee waraaqaha waxbarasho ama waraaqa caafimaad isla kuwa Somaliland.
Kun baan garanaya
Muhiimba maaha inaad meel kale wax weeye ka raadsato. Dadkii beri Jabuuti iyo carari jiray Ethiopia iyo Kenya ma jiraan.
Kun baan garan kun baan garanaya May, kun baan ba garanaya saa ku tegey.
Ha.
Ardaydan meesha ka bax, ardaydan ka baxda dugsigan
Abaarso. Abaarso.
Abaarso ka baxda. Haa, oo dee Jaamacadda ugu sareysa ee Maraykanka ka qayb magaceeda ii sheeg, maxay ahayd?
Way ku yimaadaan. Harvard University.
Haa, maxay ku tagaan kaa Somaliland bay ku
Ay yimaadeen.
Isla jaamacadda u soo saartaba applicationka.
Ah, baasaboorkii ku yimaadaan.
Adna University habla ka baxay Cabdiqaadir Sako halkan Ingiriiska loo joogo wax ka barta maaha ee ku jira Cambridge, Oxford, baalkii Asia.
Oo mid ka baxday machadka Abaarso sowtan soo saartay maaha milaayiinka dollar aabka ku kacay oo hadda securityga dhan Maraykan ka qayb qaatay, aab bay soo saartay mogta magaceeda iga lumay.
Somaliland bay Somaliland bay ku tiri.
May anaga Ingiriiska baalkii professorko halkan waxa nala jooga moogtay tirayo 100 jaamacadaha Hargeysa oo dhan laga soo wadiray, weliba especially taadna oo Ingiriiska jooga wax barta moogtay oo jaamacadaha ku jira.
Warin adar waa fursad. Xataa jaamacadda Adna gabar ka baxday baa magaaladan ka shaqaysa aan aqaana oo Somaliland laga soo qaatay.
Soma
Fiisana laga soo siiyey. Ah, baasaboorka ku timi maaqa, laakiin waxaan ka wadaa waa maxaa la yidhahdaa, waa nurse. Sweden bay ka baxday. Intay markii hore waxay jaamacaddaasay dhamaysay oo nursingka ee qofta la Adna Aadan. Kabacdina Sweden bay waxay ka heshay labadii sano oo masterka. Labadii sano kadib Maraykan bay soo aadeen, Maraykan bay ka shaqaysataa. Teeda Sweden bayna ku shaqaysaa.
May waxa war waxa imika door meesha
Mararkaa dee professor berigaa xitaa weliba dee aqoonsiga maanan hayn berigii hore. Hadda dee waxa weeye waaba dee dalku
Ma Slovenia way tagtay, Slovenia way tagtay, dhaqaajisay.
Kaale kaale, professorko, ilaah baan ku dhaarshay, nimanka Xamar jooga waa nimankii inantii reer bare u diray berigii orodka ee tartankii World Cup oo moogtay world championkii
Inantii cajiibka ahayd sootan la waraystay maaha oo tiri anoo uurlaan idiin orday, abaal ma lihidin, Soomaali wax la orda maaha, ma dhegeysan, anoo 3 bilood oo uura ayaan idiin orday, sharaf ma lihidin.
Annagii bayna
Wallahi.
Annagii bayna qabsatay ba annagii maxkamadda
Maba dhegeysan miya?
Bay wallahi.
Raadi raadi.
Waa professor, professor uur ma ahayna Muruq bay booday baa tiri, muruq bay booday.
Ayadoo waxay leedahay Soomaali sharaf ma leh. Ma muruq bay tiri?
Maya.
Muruq uur ma ahayna, muruq baa booday.
Muruq dheh, haa, waan yaabay ee ayba saaran marka war wuxuu waa ciyaal suuq.
Uur ma
Haa, Muruq way tiri, okay.
Maya. Ha eedda soo eedda tirig ma saaranta Tirig ma joogtaa?
Almuhim may uma tababarnay bade tababar bay maqan.
Dadka kale iminka dee dadaalay si aan mar dambe u niyad jabin waa inay baasaboorro kala raadsadaan oo matalan Ethiopian iyo Haye haye.
Eedda ma joogtaa? Eedda ma joogtaa tirig? Cabdikariim sug hadda waa ku siinaya walaale. Eedda ma joogtaa?
Taniga ku salaamaya inaad
Ah, eedda ma joogta, sug.
Ah.
Ah ah oh.
Yaa tuuray?
Yaa tuuray? Yaa tuuray?
Yaa tuuray?
Maya, dee anaa mooday, eedo inaad Maqan tahay, waan ku tuuray aniga, gacanta ku dhacday.
Waa reer Burcaduure miya? Eedu leeyahay soo qabo.
Ha, ma eedo.
Mise waa reer Cadaad?
Sorry eedo, eedo gacanta ku dhacday, sorry. Soo dhow eedo, ha soo dhow. Oo maqlaya laakiin codkeeda. Shaashadda inoo garaaca. Eedo, may maqlaysaa eedo trik? Waa fiican eedo, alxamdulilah. Seeta adiguna?
Ilaahay mahadiisa, waa fiicana anagana.
Maasha Allah, waa wanaagsan.
Dhagaha idinkala socdo.
Aha, sax, inaad maqan tahay baan moodo. Mararka qaarkood qofka automatic buu ugu soo tuuraa.
Salaad iyo waxaasaan galaa edo.
Maasha Allah.
Jiro gasaan kusoo noqdaa intaan telefoonka xagga saaro.
Maasha Allah.
Kala socdaa.
Haye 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 haye, waxaasaan ka hadlin, haye.
Aad iyo aad oo ninka la yidhaha shalo maro markaa tiri de eedo, waxaan u maleeyay reer Cadaad leeyahay meelahaas de ya.
Dabcan dee waa
Cadaad la yidhaahaa, reer Cadaadle.
Dadka
Dhanka tuuyo.
Tooyo iyo hawd iyo ya.
Haa, waa waay. War horta bal wax yar aan arrintaa ka idhaahdo wax.
Waayahay.
Horta baasaboorkii Soomaaliga inuu lumiyo credibilityga, uu lumiyo, uu noqdo sumcad beelo. Waxaan u malaynayaa dee waa Xasan baa ka mas-uula iyo kooxdiisa. Wax kasta noqday daba dhiibtayaal noqday, karaama laawayaal, marka beelayaal noqday, wax kasta for sale ka dhigay, xataa imagekii waddanka for sale ka dhigay, qadiyad la'aan, meel kasta iska sujuudaya, meel kasta hululub, war masalaad casar baa la joogaa, hululub, meyd baa la aasaya, hululub, waa hoobanaya. War ninkan waxaa la yidhaahdaa muxuu ah, Raila Odinga waa dhintay, hululub, war casar maa, war casar maa, waa Raila Odinga meydkiisii, hululub, salaad casar miya ya? Markii sidaa sharaftii Soomaaliya meel kasta loogu bahdilay, meel la sujuudo, meel madaxa dhug laga siiyo.
Marka Horta su-aal baan ku weydiinaya, sujuudahan markaa ma kharashaad baa lagu
Soomaaliga, baasaboorka Soomaaliga markaanu isku duubnayn qiimi buu lahaa. Waxaan garanayaa anigoo student inaan doontay baasaboor, hable dhoofaya intaan arkay, Xamar baan joogay markaa, hable dhoofaya intaan arkay baan ana siri baasaboorka doono, ilaabaa iga sarreeyo. Qof weynoo waxaan ahaa markaa hay iskuulka dhigata, waa la iisoo diiday, bax waalidkaa keena la yiri. Siismeena isiiyey, iska dabxad doonaysaa la yiri. Waa markuu baasaboorkaana qiimiga lahaa, naagaan 40 sano jirinna maba la siin jir, haddaanu ninkeeda ama walaalkeed la socon maba la siin jirinba.
Waa waaga, waa rooneyd. Haddeer waxaa laga hadlaya haddeer.
Haa, haddaa laga hadlaya qiimi la'aantan maxaa keenay marka? Maxaa keenay? Waa burburkii.
Waataynu ka hadlayno, absolute. Marka Sharafta waxa ka qaaday, anugu waxaa la ii sheegay in magaalada Nairobi laga bixiyo.
Waa ka hadlaya.
Ma u baahan tahay? War ma mid Maraykan baan deganahay ka imid. No passport diblomadaa ku sinaynaa, qof ma u rabtaa? 2500 sirkeen. War maxaa ka wadaa? Guduudkii baan wadnaa nafaan. Bilaal Bulshaawi koox baa iibinaysaa. Soo ma ogid Bilaal Bulshaawi inuu leeyahay diplomat uu yahay? Waa diplomat, yes. Bilaal Bulshaawi waa ku dhoofa, waa diplomat guduud yaa.
TikTokerka oo dhan baa leh.
Jeeb.
Professoro, TikTokerka oo dhan baa leh. Waxaan TikTokerka saas ku maran.
Oh, Haa, waa kaa, waa kaa.
Raallo inaan kaa dhex galo.
Ceeb ceebta ka Ceebta kaloo dhacdaan idin sheegaya, baasaboorka Soomaalidu u sharafta beelay.
TikTokerka oo dhan baa leh.
Xasan Sheikh safar buu wuxuu ku tegay Sweden. Safarka mise Norway bay ahayd, labada mid bay ahayd. Markuu tegey waxaa la socday 45 qof. Waxaa la isweydiiyey, waay 45 qof madaxweynaha uma socdaan? Markaasaa la yidhi xaaskiisana waa xaaskiisa iyo isaga iyo laba wasiir. Saa mid walba wuxuu ka haystay koox, boorsooyin baa lagu raray, alaab dukumentiyaa lagu raray, mid kala qaad, mid kabihii madaxweynuhu sidaa baa layidhi, mid waxaa layidhi madaxweynuhu madaxa u shalaya, mid wax uu qoran yahay protocol. Entouragekii baa lala yaabay, why so heavy entourage? Entourageka intaa leeg yaa entouragena way dhahaan Francisco. War waayo entourageka intaa leeg, weheliyayaasha intaa leeg maxay ahaayeen? Waay maarata waa u ballaaran yahay. Markaasuu leeyahay mid timuu shalaya, mid jaakaduu iga fiiriya, mid cuntadu iga dhadhamiya, mid musqusha iisii nadiifiya, yahoy daayo, kuwana waa kooxda.
Islaantana koox kale wadata. Arya boorsada ii qaadaan, aryaa muggaan foofi hayay gabaha sii hordhigaan, aryaa jaakada gacanta ii geliyaan, belay qoratay. Yaa Ilaahay yaqaan. Hadhowdii waa waxa way daawanayaan, saasuu daawanaya Norway mise Sweden midda ahayd baa iga lusan. Soo noqodkii ayaa madaxweynihii iyo xaaskiisii waxaaba la socda sideed qof oo keliya, isagii iyo saddex saddex kale. Madaxweynahana saddex kaa daba socda, islaantina saddex kale iyo labadooda, waa sideed qof. 45 diyaarad dhanoo buuxday ahayd, haaf baa diyaaradda buuxaye. War waa maxay? Hadhowda hadda muddo meel buu ka baxay. Waa nooc tahriib ahaa. Marka baasboorkii Soomaaliga inuu sharaf beelayo oo weliba diblomaad uu ahaa, inuu sharaf beelayo caalamkii dhan baa isu dhiibay. Turkidu waa waddankii ugu horreeya kasoo dayriyey. Waxay yidhahdeen Turkidu, dhallinyaro aanu niri 6000 oo arday Soomaaliya qaybsada oo aanu 6da sano ka saarno, nurse, kuwa ilkaha, kuwa maxaan idhahdaa mashiinadan maxaan MRI iyo X-ray iyo ultrasound iyo mashiinada maaragtay X-rayada, raajooyinka lixda nooc oo raajo, kuwa qaada, kuwa akhriya, kuwa aanu idin soo tababarno, dhakhtarka carruurta, dhakhaatiirta maaragtay arrimaha magarata oo gynecologistayaasha ah, yaa waxay adigu waxyaabaha ugu baahida badan tihiin, dhakhaatiirta keliyaha iyo maaragtay kuwa oo ku shaqa leh, waxyaabaha aad u baahan tihiin 6000, qaar macallimiin, qaar ba si aan usoo tababarnay 6000 oo arday soo dirsada. Fursad weyn baa xilligii Shariifka wax yar bay ahayd markuu wareejinaya xilka. Waxa la buuxiyey magaalada Xamar baa la yidhi, yaa raba inuu tahriibo? Turkigaan idin geynaynaa, fiisada waxbarashada maadaama aad ku jirtid xuduudda dhinaca kale uga gudbi kartaa, arday baa tahay, waa soo noqon kartaa, arday baa tahay, because degenaansho waxaa haystaa Turkiga, ardayna waa tahay, jaamacada sarena waa dhigataa, ciidama kaa shakin mayso. Sweden dalaq dheh, Norway dalaq dheh, dalaq dheh, marka dambena isdhiib. Turkidu maalinka dambe waxay dhaheen 100 iyo xoogaa baan haynaa. Jaamacadihii baa la tegey, ilayn dhammaan tahriib bay ahaayeen. Jaamacadihii 100 iyo xoogaagii tegey waxaa la yidhi dhammaantood waxaanu garan weyne waxay iskuul soo maray, luuqadii garan maayaan, xisaabtii garan maayaan, English and math waa muhim. War xataa physics iyo chemistry iyo biology ma garanaysaan, because biology waa muhim, biology waa muhim, maba garanaysaan, mathna ma garanaysaan, English language ma garanaysaan. De waxaan rabnaa inaan luuqadayada idin barno sanadka hore, laakiin English haddayna qofsee luuqadayada idin barayna, bilingual baa idinka dhigaynaa. Yaa marka hore afkooda Turkidu waa khasab in afkooda baraan, waa khasab. Adigana jaamacadda ka qalin jabin maysid. Nimanku waa waxooda nooc gumaysiya ku jira. Laakiin waxa arrinta ka darna ahayd, war ilayn ardaydan suuqaba laga soo iibsaday, waaba qaar baan badda weligoodba iskuul maxaa la yidhahdaa baataaba dhigan badda, siduu xarar dheer uga yimi baa la yidhi dalaq waa lagu dhoofaysa, ama mid dad laayay oo leeyahay hala dhoofiyo, kaas hala dhoofiyo, yaan la dilin, ha laga gaarsiiyo, hala dhoofiyo. Kuwii dadka laayay baaba la gudbiyey oo laga cabsanayay, qaar gabdha kufsaday, carri carri waxa dilaya qoyska gabadha dilaya dhaafiya, kuwaasaaba la siyaaba. Soo ma ogidin qofku markuu dembi galo qoyskooduu dibadda u raadiyaa? Waa dulmiga Soomaaliya ka jira. Markaasaa hadhowdii in adeerkii ama walaalkiis bash madaxa lagu siiya. Bal dulmiga dulmigu dhala fiiriya. Marka baasboorkii Soomaaliga inuu sidaa noqday, waxbarashadiina sidaa loo iibsado, ciddii ka hor ka qaylisay Turkiga ahayd. Waxaa kaloo ka qayliyey nin wasiira. Anigu waa qisadaan la yaabay. Nin wasiira baa safiirkii Turkigu wuxuu yidhi waxaanu siinay fiiso, laba xaas buu watay. Wuxuu yidhi labadeeda xaasba Istanbul baan la aadaya, waanu gudbinay laba gabdhood baan wuxuu laba gabdhoodna islaamahaygaa kala dhalay oo niman kale u dhaleen, waa naga waaweyn buu naga halaaleg, afartiba way baxeen. Hadda ogow, waa isaga, waa safiirkii baxayay. Safiirkuna muxuu u socday? Waxbarasho. Waxa aadayay waddanka le Talyaaniga, waxa tegayey dhowr iyo 20 xildhibaan baa waxay ka heleen seminaar. Anugu arrimihii aan la yaabay, seminaar bay ka heleen, way qaateen. Saani walba wuxuu ka haystay xaaskiisa iyo laba gabdhood oo uu dhalay, dumar ugu qoran, iyo wiil uu dhalay, oo uu yidhi xildhibaan maadaama ahay qaar waa ii digdigayaan, islaanta kama maarmo, gabadhayda waan jeclaa yar, gabadha weynna kama xoogaa way xanuunsantaa. Waxay tiri aabba haddaan adii hooyadan arkeen ma joogi karo Xamar. Mid waliba afar dumar ah iyo laba wiil buu sii ka haystay. Qolada Talyaanigu way yaabeen. Saa ay u tageen xildhibaanadiiba way dhunteen. Xildhibaanadii 20-kaa waa soo laabtay. Waraa wuxuu madcalida la socotay.
Ilaa hadhowdii waa waxa lagu sii ballamay, afka baa juuqna gabay. Maya, xoogaa berhiyay naga dambaynayaan. Bal waayo socda, ilaa lama ceebayn karo, waa baarlamaanka Soomaaliya. Bal waayo iska laabta. Marka baasboorka Soomaaliyeed inuu sharaf beelayo, idinku inuu halkaa tegayo oo loo noqonayo meel hoose ratingkiisu tegayo ilaa la yidhaahdo waa zero credibility, la iskuma halayn karo dadkan. Hadday rabaan tuug bay soo siinayaan, tuug bay soo siinayaan, la iskuma halayn karo ilaa la yidhaahdo oo uu sharaf beelo iyo magacii oo lagu ciyaaray dadkii Soomaalida qurbaha yimi. Walaa waxa la ii sheegayay maalin dhaweyto arrin aan aad ula yaabay. Nin baa wuxuu noo soo dabay wadaada, wuxuu yidhi waxaan galay buu yidhi hotel. Markaasa waxaa lagu yidhi haddaad Soomaali tahay, please, haddaad Soomaali tahay, warqaddan waxaad noogu qortaa arrimahaas. Waan eegay buu yidhi, fadlan musqusha markaa ku xaartid flush garee, fadlan ha ku dhaqanin cagaha sinkiga, fadlan ha ku duufsanin derbiga. Wuxuu yidhi waa naxay, dhowr iyo toban wax buu sheegay adigu yaa meeskaan loof Allah ugu qoranta. Ilaahayna waa jecel yahay, wuxuu leeyahay get another, wuxuu leeyahay boring, get another issue. Marka dadkan waa wada handicapkaas. Waxa laga hadlayaa waa wax dalkoodii oo bahdilan. Wuxuu ku leeyahay intuu kusoo qorto Ilaahay baan jeclahay, wuxuu kusoo qorayaa ina ka daaya wacyigelinta iyo arrimahaasoo wax kale inuu ka sheekeeya. Gabar niikinaysa ilaahu hadda waa kuwa Xamar iyo meelahaas.
Ka qaata.
Yaa ha horqaado inaadeen.
Inaadeer, waxbaan rabaa inaan iga dabageeye. Hadda ninkan dhallinyarada ah waxyaalaha ugu weyn oo lagu qabsaday waxay ka mid tahay horta hore markii hore wuxuu qaatay single entry. Single entryna adigoo u kala gudbaayo Maraykan iyo Mexico iyo triple entry waa fiicnaa, laakiin markuu meeshii tegey basaboort diplomas nin wata, su-aalaa la weydiinaa mawti, war adiga maxaa meeshaan u imaatay? Diplomas baa tahay mise waxaa tahay free? Taasaa marka ugu weyn oo lagu qabsaday. Baasaboorkii Soomaaliya waa u dhammaatay oo wuxuu noqday qofka in layska siiyo. Baasaboorada kalena wax laguma siinayo mawti, leanna Xasan Sheekh laftigiisa baa 3 bil miya mise 4 bil ka hor fiisadii laga kansalay Maraykanka oona loo diiday in la siiyo fiisa. Same thing, 45 qof buu keensaday safaaradda Canada ku taalo Maraykanka ah. Uu yiri kulli way raacayaan. War ma waalantaa liyi, maxay yihiin dadkan? Maya, Virginia u socdaan, meetingkan ku leenahay la warbaxaa liyi. Markaas waa marka la gelinayay absolutely blocked. Marka ninkan odaga Cumar welibana hadda FIFA hadal bayba ka soo saareen, laakiin Maraykanku fuustay soo riixeen oo waxay dhaheen farihiisii markaan qaadnay waxbaa noo soo baxay. Wuxuu soo baxayna ma sheegaya, leanna waxa waaye who dare to ask, yaana weydiin karaa farahan ka qaadna waxa ka soo baxay? Waa adiga xataa trobada ku jirta.
Jafuufow, Jafuufow, mid adeerkiisa baa wuxuu dhahayay noogu sheekeynayay, mid adeerkiisaga adeerkiisa baa wuxuu yidhi Xasan Sheikh isagoo la sawiran iyo isagoo laba baasboor wata, labada arrimood baa dilay: baasboor diblomaasiya iyo baasboorka kale oo Soomaaliga ah oo caadiga ah oo regularka ah, labadiiba inuu leeyahay oo marna diblomaasi yahay. Marka qof diblomaasina inta loogama ogolo Soomaaliya, waddanka xiriir ahaan way
Waa hadda haa.
Marka
Mawta markuu Trump dhahayay
vetting mismatch oo red flaga baa ku dhacay. Waa Vetting ha mismatch oo red flag ah.
Waa ku dhacay.
Baasaboorkiibuna waa guduud markuu soo baxo, dhiid dhiid ma gelayo. Marka vettingkii lagu sameeyeyna mismatch baa lagu soo qoray, marka horaa loo soo geliyey ku soo.
May haddana inaadeer waxa waay mawta haddee marku block gareeyaan nimankan kuma soo fiirinayaan again. Ninkan 20 years in looga dhuftaa laga yaabaa, in la dhahay forever ma soo geli kartaa laga yaabaa. That's why FIFA ay u dhaheen wax aan ka qaban karno ma jirto, raalli aho. Haddii laakiin ay safaaradda Maraykanka u fadhida Soomaaliya ay tahay safaarad safa oo taf ah oo dad wax barteen meeshaas joogaan, waa la murmi kareen, waxay dhihi kareen maaragtay natus waxaa u diiday waxaan maaragtay maaha wax laisku diido, waxbay kicin kareen. Oo nimankaas hadda immigrationka jooga xoogaa xataa waa baqi lahaayeen waxbaa mowt, laakiin dadaan waxba baran markaa geysid.
Rufufow, ana guddoomiye su'aal weydiiyo imka in yar ka hor waxaynu isla qiray macal Xasan Sheekh maalintuu lahaa halkan positionkii baanu kala bedelayay, waa tii noo diiday bade, waa isla qirtanahay. Macdalla waaba tade inan yaroo kale, inkasta dee ay kuwaasi marka hore siiyey fitaa iyo waxaas ay riixi karayeen.
De maxaa Xasan Sheekh baaba noo diideeyey? Maraykanku inuu iska marmarsoonayo waad aragtaayoo waxaan ma kaleer gareynayo dee waabu nacay baasaboorkani, waxaana macal madaxweynihiibu ku ma kuma fiisanu kuma ogoliye. Maxaa markaa ku sac walaal?
Arrintan shaashada saaran waaba newska ku jirta, waa run.
Waaba ku jirtaa, waa ku jirtaa.
Wallaahi waa
Waxbaa jiro.
Trump president.
Wallaahi waa Way dhacday wallaahi.
Waxbaa jiro.
Laa ilaaha.
Way dhacday, waa loo diiday, waa loo
Wallaahi way dhacday, mid ogeyn.
Maya, newska hadda
Waa loo diiday. 45 qof buu keensaday, waa loo diiday.
Ha mar labaadkii isaga noo diidayba.
Waxbaan rabaa inaan uga jawaabo Ninka odagaa rabaa inaan wax uga jawaabo. Fiiri, markii Maraykanka ay wax kuu diidayaan, they don't usually right away ma dhahaan no, investigation ay ku suubiyaan. Trump waxa ka keenay waxa waaye reporta la hor keenay. Reportka la hor keenay waxa waaye, waxaa la leeyahay baasaboorkan guduudanba oo Soomaaliya ah qof kastaa iska wata, e visadii oo waxaa la hor keenay oo la jabsaday oo dad badan baasabooro Brazilian ah iyo balaayo dhanoo ku soo galeen waddanka. Waxaa la hor keenay ninkan oo Turki la boodboodaya, uu meel ula socday meel u socda aan kala garanayn. Markuu leeyahay waa qashin, iskama dhahaayo, waxyaalo badan buu haystaa. Report wuxuu haystaa aad u malayn karin suu u weyn yahay. Marka uu dhahaayana waxaa la rabay qofka saas lagu yidhi inuu dhaho, war annagu waxaan hanay dowlad, saan baan hanay, aqoontii baan jirin. Iga raalahaada, gaari iyo waxbaan koraya, qaylaha la socotay. Waxa weeye qof aqoontii baan jirin.
Walaalow, Jufrow, de walaal, aqoontii haddaynu de aynu sidii imika Cabdirasaaq sheegayey, Cabdirasaaq sheegayey, Soomaalidu ma doonayso in xaqiiqda noo sheego. De waxna waa xaqiiq ninkani ka hadlayaa. Cayaara sidaa u sheegaysay iskamuu lahayne, wax raboodu soo diyaariyey wuxuu waxaan meel walba aan joogno iyaga inooga xogaal badan wuu og yahay. Miyuu ka jawaabay? Maalin baana weydiiyey kan ra'iisul wasaaraha Xamsana yidhaaho isagoo meel jooga, waxaa lagu yidhi, ka waran ninkan maalin walba nacaayaya, maxaan idhahaa buu yidhi. Dee muxuu yidhahaa? Xalan uu ku ilaaliyo guriga Muqdisho kugu ilaaliyo, bil kugu siiyaay, maxaad odhan kartaa? Muqdisho waxa yara nagu kala wadaa isaga bixiyaa oo Xasan nagu ilaaliyo, Brutigu ku ilaaliyo, muxuu odhan karaa? Ma safaaraddu kala hadli karaa? Waa maxay? Qaar baa imika arkay mudaharaad iyo safaaradda noo yeedho xalan oo safaaraddu aday Burundiga lacag ku siisaa oo adiga inta yar nagu kala macashuuraad leedahayba ma waxaan yar uu boobayna isku adkaynayo macluum wax isagu siiyo ka ma la gorgortami kartaa? Okay, waxyaalahan uu Turaab soo celcelinayo maalin walba isagoo bariga dhexa ka hadlayo odhanayo is nothing oo gebigiisa uu odhanayo, waa wuxuu soo clear gareeyey inaad waa wax nana nacay maca kuwii halkan joogay sidaa uu sheegayo inaad waa nacay kuwii halkan joogay sitiisanka noo baqaya macdalla waa se waxa Soomaaliga ka hadlaysaaba kuwii halkan joogay sitiisanka ayaa noo marmarsoonaya maalin walba ulili wana atrahanaya, waayo wuxuu kuleeyahay waxaan corruption iyo musuqmaasuq iyo wixii xagga ku hayseen ahayn niyo halkan lama joogtaan buu kuleeyahay. Waana runta inaad haddana aadan dafirayn de waxaasoo dhan qofka
Fiiri inaadeer, budgetkii last year 2025 Soomaaliya oo dhan wuxuu ahaa $1.3 billion.
Olol, miyaan ku soo celiya walaal? Miyaan saarayn olol abaha taariikhda? Olol, olol iyo abaha taariikhda ma laba qof baa kala wata miyaan mid wadan Saa walaal.
Ah, marka 1.3 billionkaas $900 million beesha caalamkaa siisa. 900 million dollarkaas seeta beesha caalamka siiso. Trump waxa ka xanaajinaya wax kale ma aha. Maanta dhan waxbaan ku shubaynaa meeshaan, waxbana kama soo socdo. Nin saan u dhaqmaayaa soo baxay iyo mid kaleeto iska hadlaayo oo hadalka uu dhahaya xataa aan fiirinaynin, war hadalka maxaa kaaga imaan kara beri ka maalin. Mogtaa ninku markuu uu diblomaasi yahay oo meel fadhiyo, hadalkiisa waa inuu u count garaysan yahay, waa inuu fiiriyaa.
Waa saaranaya Sultan, waa saaranaya, waa joogaa.
Okay, ha walaal.
Ku soco.
Akoonkaaga kale wax baag leegu soo qoran soo kii kale soo furata camal weeyaan. Soco walaal, ku soco walaal.
Ha, kii kale dhibaata igaga dhacday, waa soo kali waaye.
Ama jufay walaal, dhamayso kaasoo dhex galle uu qaadanayo olole.
Macnaha marka waxa weeye waa soo xiriya. Waxa weeye dowladdan dowlad waxa isugu darsantay, waxaan oran karaa waa iska caacilo family, waa just the family clear unbaa loo wada dhiibay. Wax bartay iyo wax aqoon u leh meeshii meel la geey ma jirto. Hadda safaaradda Maraykanka ninka jooga, gabadha ku xidda waa gabar Xamar laga keenay oo laiska soo wadoo la keenay. Wixii wax ma ka taqaano Maraykan, keliya ha gasho unbaa loo geeyey. Marka waa very sad wallahi. Hadda gabar kaloo waxaa jirta reer London ah oo feeryahanka ah, gabadhaas.
Khasaarada lagu dhigay, baasaboor guduudan baa ku siinaynaa baa lagu yidhi. Waxay ka cararaysay magaca kambaniga ee feeryahanka ee u tahay ee ninkeeda uu ku jiro in lagu qoro maaragtay sunkeeda, oo waxay rabtay Soomaaliya inay u soo jiido guul weyn. Way tagtay, baasaboorkii waxaa la yidhi picture-aan kaa qaadaynaa, waa kaa soo dabadirinaa, looma soo dirin. New York Madison Square fair ka dhacayay bay her own money ku bixis inay ka qayb gasho, baasaboorkiina looma keenin, lacagtiina waa ka khasaarta. Baasaboor bal ka waran, Ilaahan kugu dheershay waxaas. Marka dhallinyarada tafka ah oo Soomaalida ah meel allaala meesha joogaan, waxaan kusoo gabagabeynayaa: war meeshaad joogtaan baasaboor ka qaata haddaa rabtiinba inaad wax u rangaraysaan. Soomaaliya aan u rangaraynaynaa, baasaboorkeedaan ku rangaraynaynaa. Maanta taas ha niigu filnaata. Laba mar bay dhacday arrintaas, ha ku sii darsanina. Waa mahadsantiin, ku socda.
Wallaahi walaalow baan siinayaaye Cabdullaahi baan siinaya Molole. Wallaahi waxaan ka baqayaa adigu baasaboor baad sheegaysaaye, si Cabdinaasir ba imika sheegayey magaca Soomaaliya in naga xanaaqa waxa sheegtaa aad magac kale aad tirahay Literiyan baan ahay. Niyow sabacaad darrada iyo waxyaalaha socda meel walba inaad aad tirahay Literiyan baan ahay, niyow Soomaali lahayle markaa ku socda.
Horta Baleefa waxaan leeyahay hambaryo, waad naga daba timaadeen World Cupkiina, waad naga daba timaadeen. Haddaan moogtay waxaan sameyn inaga keligii baa fadhiya meesha isku ballaadhinay moogtay. Marka yarkaa kalena waan u hambalyeynaya ee labaadee noqday moogtay, ninkii Soomaaliya noqday moogtay, World Cupka inuu ka ciyaaro moogtay. Hambaryo baan leeyahay Baleefa naadarkay. Maxay hayday wararta inantaa Ingiriiska joogtaa waxa ku dhacay inaadan inantaas wax
Cabdilaahi fahantihi baryahaas waa baa gudoomiyey.
Ya?
Ma carab waxaad wadaa?
Kii Qadar keere Qadar ciyaaradde keere biciido.
Ha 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 ha, keeriga saasa.
Ha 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 ha, waxaan isla meesha inigaa fadhiya keligii baa meesha
Kuwa ciyaartooyga ka hadlaya kiira Sweden iyaad ka hadlaysaa, sax sax, ku soco.
Ha, keere Sweden adeer baan wahay kaas Taaha Cali ya.
Sax.
Marka horta dee maxay hayday taas sida la socotay moogtay maya. Horta wararta nina ma jecla moogtay. Dhalinyarta dhan horta waxay u baahan yihiin role model, amba inantaas amba ku yare meesha caymadaya. Laakiin de role modelkii maaha role model inaad corruptiona oo dunidii ku bahdileen, ciyaarkana culays saaraya oo reer Soomaalidii sidii kale culays u saaran yahay oo dunidii baa dagaal kula jirta. Halka kalena waxaa kala jira moogta dagaal kula jira waa Xasan iyo tiimkiisa oo corruption iyo balambal iyo silic iyo baahi iyo
Waa ninka gabadh uur le orod yahankii geeyey waa adeer u yahay beriga dhowta Xasankani. Inan uur le geliyey ogeyn.
Ha ha ha. Maya, Taa waan ogyahay. Ee tan yare Xamar Cadadka waxaa lagu sameeyey baan ayaa imika focuska dul saaraya uu Jaafuuf ka hadlay moogtay. Inantaa yari moogtay dhibaatada moogtay markii halkaa tagtay corruption iyo lacag iyo keen iyo balaakijin iyo waxa loo qaatay inay milyaneer tahay moogtay. Albaabadii baa loo soo wada joogsaday. Markaasaa qabyaaladiina meesha way ku dhex jirtaa. Hadday inantaas iminka hawiyeen ahaan lahayd madaxaasaa la saaran lahaa. Xalay qolalkii Daahir Calis iyo qolalkoogii baan marayay. Cumar Cartan, Cumar Cartan, Cumar Cartan, unuka waaye, unuka waaye, inuka waaye. Maraykanka maxaa u diidaya? Maraykanka dagaalaan la galayna, Maraykanka 90-kiyaa la war dagaalkani maaha dagaalkii kale, waa dagaal moogtay inaadan aan qaadi karin oo sharaftaada iyo karaamadaada ila waddankiisii joogaan Maraykanka ma waxaad ku tuuraysaa baalkii.
Cabdillahi isagaaba live soo galay baa dee ku darso, way soo qabteen isna TikTok.
Way soo qabteen. Bahdilaada labaad ee ku jirta waa taas. Waxana waa la daawanaya meeshana waxa weeye moogta waa international stage, maaha meel yar, meel weyn baa tagtay. Maqaamkaaga, sharaftaada, afkaaga haddaba fahtay waxaad qaadaysid, sad u socotid, scrutiny meel walbaba waa laga eegaya, dhinac walba waa lagaa daawanaya. May fahtay? Highlight media baad saa u saaran tahay, waa lagu iminka moogta world stage baad dhex fadhidaa. Marka waxa weeye qofku isagu markiisa hore waa inuu labada baasboor ba inuu iska dhigo, kan caadiga qaata bay ahayd. Ta labaad, inantan yar maxay ahayday Xamar Cadadka, maxay ahayday feeryahanka, de waa geesiyad, waa naag moogtay intaasoo moogtay ambitana boqortooyada Ingiriiska casuuntay oo ay la cashaysay habeenkii ka horreysay. Intay carartay bay Xamar tegtay. Gagagagaga Soomaaliyeed baan ahay anigu, dadkaygii iyo ummadaydii. Bal maxaa waalayay? Baasboor beshay haysataa, waa aabaheedii hooyadeed halkan ay joogaan, way ka soo qaxday, kuway ka shalay tore ka soo carartay ayay halka haddana dib ugu noqotay. Dee maxay ku samaynayaan? Wax absolute waxay ku sameeyeen humiliationkii ugu weynaa bay taayir ku sameeyeen. Waxa dhacday in imika xitaa iyada laftigeyga waa travel ban baa la saaray. Iyada laftigeyga maaha Cartan oo quraata, iyada laftigeyga maxaa baasboorkaaga buluuga baa lagu yiri Maraykan nagu imanaysid.
Qasab bay iminka promoterkayga qasab moogtay ila warnaag feeryahan oo caane oo meel walba looga dagaalamayo. Maalin walba waa ina korba loola hadlaa oo moogtay la yidhahdaa moogtay way soo gali kartaa. Meelaha kale ku dagaalantaa, wadanada kale kaalay bay tirahdaa. Iminka waxaan maqlayay feerkayga kale moogtay feerkayga kale inay Sacuudiga weydiistay yarka ninka promoterka ee Sacuudiga, muxuu ahaa magaciisii caanka kaasaa iminka moogtay Iiraana ku qaadanaya, inkastoo weli moogtay dee feerkeygii promotion u noqon promoter. Marka waxa weeye qof walbo dhalinyarteenu waxay u baahan tahay role model. Waxaad arki doontaa iminka labadan ciyaartoy ee dee World Cupka ka ciyaaraya inay qaar fara badan ka soo baxaan qurbaha oo moogtay qaxootiha oo kusoo silcay oo kusoo dhibaatooday, inay 10-ka sano soo socota dhalinyar fara badan inoo soo baxdo ayaa dhacaysa taa wadankii. Laakiin de maxaa dhibaatada waxay ka dhagan moogtay sidee u ciyaaraan wadankii Soomaaliya? Anigu horta imika haddii Somaliland la ictiraafi lahaa, anigu waxaan og lahaa inaan World Cupkii meelaha tegi lahaynba, taa ugu yaraan Africa Cupka ina, because waan arkay, wallahi waan tegay Hargeysa iyo Burciyo, meel walba waan tegay. Dhalinyarta bilaa hoobka ee bilaa baasboorka ee dhoofi karayn ee madaxa laga haysta ee Xamar haysato ee markii kubadda iyo wax walba iyo dee technology iyo wax walba iyo everything, xitaa waxbarasho loo diiday ee tahriibaysa. Dee waxaasoo dhan inaadeer waxa moogtay Xasanna waa kaasoo isaga meesha iska dhex fadhiya, aree uno kaale baasboorka buluuga, aree Xamar annagaale, aree ciyaal gobolka maxay naga qaban?
Cabdilaahu, waxaan adeerka u yahay na yidhaha TikTok joogo Bilaal Bashaar miyaan yidhaha ninkaasaa suuqa TikToka ku iibiya oo baasaboorka Soomaaliya. Waxaan Ilaahay baa kula meeshaa day waa meeshaan lacagteedaan lahayn, wadda dhan aan lacag lahayn maad arag oo TikToka nagu iibinaya baasaboorkoodii weliba diblomaasi yahay. Bismillah ku saabro.
Kaas waa kii Khadra Xayd soo eriyatay moogtay, kay ku tiri iga teg waad uraysaa ee ka fogaatay maan hayn Bilaal Bushaarigu, kay Khadra Xaydsan ka qabsatay maan hayn ee
Xasan baa wafdi ahaan ugu diray, wafdi ahaan baa noo diray ninkan waa iska ciyaarta Cabdilaahi.
Ilaah baa ku dhashay.
Wafdi ahaan baa loo diraa.
20 sanaad moodaa nolosheedii markay saa usoo ag joogsaday bay ku leedahay oo urtiisa iyo khumkhumkiisa iyo siduu u socday iyo qaabdaradiisa iyo foolxumadiisa. Islaantii laxayd waxay ku leedahay 20 sana iga goodayba, 20 years ayaa nolosheedii moogtay dib u moogtay ayaan cilmi degdeg igu dhacay bay ku leedahay. Markuu qofka soo ag joogso say xitaa wejigeyga leedahay reyaashkeyga maad arag say iskaga qabanayso qofkan.
Cabdilaahi, bal ninka kaase uu rangareeya ka waran, dowladda dhanba kaasaa rangareeya oo qofku diido maca wasiirada isagaa soo magacaaba.
Ilaah
Isaga iyo Fiqi, isaga iyo Fiqi, Fiqina waa adiga arkay, waa isaga iyo Fiqi garaadka Xasan. Bal meeshaasaa laleeyahay dowlad baa jirta.
Cabdilaahi, maaragtay wariyaha BBC da ah ee maalin dhaweyd cliptiisa la wareejinayay ee intuu meel tagay lagu sameeyo baasaboorka Soomaaliga ah, uu yidhi baasaboorka Soomaaliga waxaa kaa xiga una inaad garhweyne nin laydhaa la kulanto. Deedna garhweynihii baa loo geenayaayo, sawir yar baa, laba sawir baa laga qaadayaa. Deedna waxaa lagu odhanaya ma diblomatic baad rabtaa mise mid caadiya? Oo diblomatic waad samaynaysaa buu odhanaya, may mid caadiya sameeyo. Markiiba uu sameeyey. Markaasuu odhanayaa waxa kaa xiga inaad heshid baasaboor diblomatic Soomaaliya inaad garweyne la kulanto.
Garweyne iyo
Yaa.
Garweyn, mid garweyn baa.
Oday garweyn baa loo keenayaayo dee meel weyn haysta oo wax kala hadabaraya moogti.
Haye.
Deedna waxoogay gara baa laga qaadayaa, deedna wuxuu u samaynayaa bahalkii baasaboorkii buu samaynaya, sidii buu ku tegayaa.
Marka dhammaysataan ololiyana siiya nimankaa hoose Maxamed.
Waa siinaya aabbaha taariikhda waa siinayaa. War maya Soomaaliya wallahi war waa in laga tashadaa waxaan idhahdaa dulligan iyo foolxumadan iyo sharafdaridan nagu dhacday maarata ee caalamkii oo dhan focuska nagu soo eegayo. Dee meel kale noogama timaada dee foolxumada iyo ceebta iyo dhaca iyo boobkiiyo iyo dee magaraysaa waa Xamar bay ka timaadaa. Ma fahmaysaa? War intaasoo qof baan intaasoo sanood baan joognay Ingiriiska hal mar.
Waan isii salaamaya, waan iga baxayaa, shaqaan ku jiraayo. Waa mahadsantihiin yaa.
Ay
Kalaan isku soo laabanayna insha Allah.
Salaama naana kalkaalay nin oday xogaala tagtay.
Ay sodaa ku salaamaynaa, welcome.
Kii Cabdinaasir maxaa ku qabtay caawa abrisfoorki?
Kee?
Abrisfoorki wuu degay Cabdinaasir.
Soo imika joogay maaha. Ya, olol olol baan uga dadegayaa. Waxaan leeyahay markaa war waxaan leeyahay inaadeer war Soomaaliya tashada inaadeer haddaanad Xamar moogtay amba caasimo badila amba dowladdii nidaamka ka soo wareejiya oo caasimadda iska noqoto halkaas. Laakiin de wixii nidaamkii meelahan dhexaa la keena moogtay meelo ay corruption iyo dadkaasi usoo dhawaanayn.
Wabay Cabdilaahi, waxaa ku tiraa magacan waxaan idhaha wax kirin yahaa baa jira. Magacan Soomaaliya wax kirida uu leeyahay imika waa naga cararayaa, magac kala samaysta maxaa ku dhahnaya idinku macaa oo adduunka iyo laydinka didila. Qofka Soomaaliya hadduu sheegto waa laga didila, kiridka waa laga xoqdaa.
War dunida dee creditku waa wax walba de inaadan sharaftaada iyo karaamadaada haddaad beeshid, inaadan cid kusoo eegaysa ma jirto. Haddii Ilaahay sharafta iyo karaamada kaa qaado, Ilaahay nagama qaadee, inaadeeroy magaalada moogtahay qof koobiya ma qaadanaysid, cid ku sharfaysa ma jirto, caddaan, madow, gaal, muslin, may fahatid? Dunidan wuxuu Ilaahay moogtahay qofku markuu Ilaahay karaamada uu Ilaahay ku siiyaad iska qaadid. Waa tan maanta ina haysata moogtay Soomaaliya halkaa usoo fadhiisanaya moogtay Donald Trump, may fahatid? Waa
Ku xaraabaystaaba suuqa xaraabaysta la yaabayba.
Ha.
War Baleefo, information badan baan raadinayay.
War walaal, qaado qaado ilaaga ku yeedhinay walaal.
Horta informationka waa saa sheegtay. Ninkan markii hore baasaboor caadiya buu la tegey. Kabacdi markii lasoo diiday, denial, buu kuwan la hadlay. Waxay dhahdeen diblomaasi baan kuu samaynayna, kuwan safaaradda ah. Diblomasigii bay whatever it is ay sameeyeen, somehow visa online saas bay ugu soo saareen. Okay, ninkan marka already information baa meeshan ka yaala inuu baasaboor caadi yahay se waxaas. Marka uu ka soo degay the United States customka iyo informationkiisana already wayan qof kasta oo visa dalbanaya markii koowaad iyo markii labaadba waa la gudbinaya, ma ogtahay? Marka magaca arkeen waa denial on the airport, because waxay ku leeyihin ninkan waaba iyagu waxay ku soo qoreen sida vetting consent.
Corruption caadiyadii waa corruption.
Ha.
Waa dambiile.
Consent yani waxaan waa ka sheeg yani security risk.
Markaad imika ololow markaad ii timaadid ee baasabor magacaaga aroorta inagoon wala joogno aad wax application igula buxsatid ee haddana beri ugu soo laabatay adigoo wax kale sitaa tobanakaaga sportiska ha shalay maantana aan ku garanayo de waa corruption caadi ah.
Dee iyagu Fraud bay u arkaan, fraud bay u arkaan. Waxay u arkayaan Sultan inay fraud samaysay oo weliba dee dishonest. Waxay yidhahdaan dishonest maarata bay ku qoraan mogta haddaa conflict information bixisid ama nin hiding something ama waxbaa qarinaysa. Laakiin bottom line-ku waxa weeye ninkan wadan kama iman, government ma leh. Maraykankuna ma aqoonsana waxaan Soomaaliya inay yihiin dowlad. Sida awgeed on the spot bay ku celiyeen, because cid u dagaalanta ama u hadli kartana maba jirto ay, because waa la ogyahay, they know United States waxaan inaan yani la oran karin waa proper country ama proper wadan oo sidaa awgeed dee whatever this guy, we feel sorry for him, laakiin dee isaga naftiisu waa kii ooyayey oo lahaa qabiilkan iyo balaayadana isku haysataan baa meel kasta inaga dhaadhay. Adduunkuna saas uu arkaa wadan meeshaan aynu aragno caasimadda balaayada hobiyada la isla dhacayo last one week. Cidina adduunka no value.
Imika ololow maanta marka Waxaana ku dhacday maanta walaal, markay raalli noqo walaal, ka soo dhex galo. Maanta marka waxaan ku dhacday buu kuleeyahay qabiilkeen. Waxaan marka hore adeerkii wax yaal uu siinayey sacabkuu tumayo oo uu niknayo sidan buu kula socday corruptionka. Iminku kuleeyahay waxaan baa igu oo sacabkuu tumayey.
War new information baaba information baa isoo gaaraya oo ah ninkan sacabkan u tumeeyey Xasan Sheekh waxaanu la jiray waxyaalihii dhacay maalinta dhawatay, maadaama uu taageero qolooyin baaba United States immigrationka dacwado u gudbiyey noocaasa ka gudbiyey information noocaas, laakiin ma oran karo maaragtay oo waxaan hubo, laakiin qaar baa ku doodayay noocaas. Marka la sawiraadan ula galay Xasan Sheekh ama taageeradan iyo Xasan Sheekh dagaalka uu sameeyey, dadkii dhintay iyo waxaasoo dhan adduunku waa eegaya. Marka niyo waa xaqiiqada dhabta ah waxa weeye qul huwa min cindi dhibaatada iyagaa isu keenay Soomaali, no one else. Adduunka 35 sano meel iska anarchy, yes, no police, no government. Soomaali ma government ma leedahay? Ma hay-aday leedahay? Waa meesha yaroo xalana laga maamule iyo Burundi. Nabadda lagu sheegaya xataa Muqdishada waxay ku xiran tahay 20-ka Ugandeska iyo Burundiska. Hadday caawa ka baxaan, it's all over, shakada waa lagu kala tegaya. Marka xaqiiqada dhabta waxa weeye ma aha Soomaalidu inay iswalwaasho, isagoo iswalwaalo. Waxa weeye waxaad mudnaydeen baa la yidhi, adduunka ka mudnaydeen. Adduunku meel security la'aana, nabad la'aana, dee waa risk bay ku tahay qof kasta, no matter what, ama sportsman ah ama cirka aad. Xaqiiqada dhabta saasaa lagu arkaa, waxaa lagu arkaa risk.
Imika ololow hay-adan bahasha soo qaadaysaa hadduu runta sheegi lahaayoo aanu marba interview bixi lahayn, waxaa naga odhan lahaa inay iyagu meel uun kasoo wareejin lahaayeen, wax u farsameyn lahaayeen oo aanu iswaalin oo aanu waxan iyo corruptionkan iyo buuqan iyo intana wejiya marba dhinaca la imanaya uu yidhaa runtaas ka sheego, uu yidhaa ni hadday ii baahantii wuxuun ii farsameeya idinku.
Ah, absolutely, waa xaq. Maxamed oo qaado, Maxamed baa leeyahay qaatay. Maxamed baa muddo joogay. Maxamed, ku soo.
War olol, wab salaam saaxiib, adiga iyo Baaleef iyo Aad baan idiin salaamay.
Salaamullah, salaamullah.
Ha niyo mawduucan horta wuu ilaa caawa dee waxaan malanaya warbaahinta dunida oo dhan baa aad uga faalloonaysay. Laakiin sidaa olol sheegayo, horta waxaa jira khaladaad fara badan oo dhankiisa ka yimi ninkan dhalinyarada ah, ama dowladdu ha ku hogaamiso ama isagu shakhsiyan ha u doortee.
Inta badan dalalku waxay leeyihiin saddex baasaboor saynu naqaano, kuliba Soomaaliya. Baasaboor waa kaas diblomaasiga, midna waa kaa dadka shacabka ay leeyihiin, midna waa kaa dadka shaqaalaha ee dowladdu ay leeyihiin. Marka adigu markaa tahay qof public figure ah oo ah qof matelaya markaas maxaa la yidhahdaa, sports iyo waxyaabo siyaasad ka madax bannaan, horta marnaba kuma fiicna inaad qaadato baasaboor diblomaasiya. Baasaboor diblomaasiya waxaa loogu talagalay dadka inta badan siyaasadda ee weliba dee wasaaradda arrimaha dibadda ama shaqaalaha kale wasaaradaha sarsare, maaha shaqaale hoosaadka iyo waxaas, dadka madaxda inta badan ee sare. Laakiin dhibaatadu waxay ka timi sanadihii ugu dambeeyey Soomaaliya baasaboorka diblomaasiga ee wuxuu u gacan galay dad fara badan. Dadkaasi xitaa maha qaarkood kuwa dowladda u shaqeeyaan, qaarkood waa kuwa u ololeeya oo si guud ugu ololeeya. Marka waxaa jirtay baaritaano ay sameeyaan.
Maya Maxamed, waa la gataa, way gadaan, 10,000 oo dollar bay ku gadaan, wax lamid ah.
Hadda soo wada may, waxaas wax ka weyn baa jira. Waxaa jira baaritaano ay sameeyeen CIA-du. Marka CIA-du inta badan iyo hay'addan Homeland Security ee Mareykanka, baaritaanada waxay ku ogaadaan dad aan dowladda u shaqeyn markaasna oo ka tirsan ururada argixisada oo baasaboorradan ay u gacan galeen. Soomaaliya, Suudaan, wadamo badan oo dhowraba waxaa jiro lasoo helay dadka sitaa inay yihiinba dad ururadan argixisada ku jira. Dadka xitaa waxaa kamid a dad Bakistaaniyiina kamid a, waana sababaha keentay inaad ogtihiin in kale mooye baasaboorka Bakistan inuu aada hoos ugu dhacayo, Soomaaliya haatan uu kaba sii hooseeyo. Haddaba arrinta ninkan uu ku badbaadi kari lahaa waxay ahayd ninka baasaboorka shacbiga caadiga ee Soomaaliga ah haddii uu qaadan lahaa, maxay ahayd, uuna ku socon lahaa qaabkaas isboorti, waxaa laga yaabaa nasiibkiisa inuu ka qaadi lahaa, loona diidi lahaa, loona ogolaan kari lahaa. Waxaana u badan tahay maadaama munaasabad caalamiya.
Waa Maxamedow, anaa walaal xoogaa sidaa ololba sheegayo farmaashkiisa daba raacay, waa noo diiday baasaboorkan caadiga. Markaasuu weliba safaaradda Kenya intuu tegey, safaaradda Maraykanka Kenya ayaa interview nala yeesho. Markaasaa noo sheego, nagu yiri iyo dhugmadkiiba baasaboorka Soomaaliga ma ogolin, wax kale noo keeno, meel kale adigu dhugmati kale. Okay, isagoo hata interview baa naga soo qaaday, weliba safaaraddu mactoos ugu tegey. Safaaraddii Soomaalidu halka jooga Kenya bas waa waashay oo ku tidhi anaga wax kuu farsamaynana ka bax, anaga oo diblomaasiya online iyo riwaayado jujuub ku soo marisay. Deetana iminka maxay noqotayba inuu qofkiiba dambiile noqdo? War shalay sawdiga halka nala taagnaa, iminkana shalay transport baan ugu lahaydo basbar caadi oo baad lahay keena, iminkana diblomaasi baa tahay. De sidan baabu corruption iyo dambiile ku yahayba wax kale
Aad iyo aad iyo aad aad iyo markaasoo kale horta maxay tahay fraud identity baa meeshaana ka dhalanaya. Laakiin se ereygan imika u isticmaalaan inay codsadeen ee affecting concernsku ee la xidho walaacyada amnigu waa erey aad u culus. Horta inta badan haddaad aragto qof fiisa soo codsaday oo loogu diido qofkaasi walaac amni, xataa waxay sameeyaan waxa loo yaqaano travel ban bay ku sameeyaan oo muddo sii jira. Ma garan karo Maraykan sharciyada uga yaala, laakiinse wadamada kale intaan ka aqaano, Ingiriiska iyo Australia iyo badanaa wuxuu udhexaysaa 5 sano ilaa 15 sano udhexaysaa travel ban ay ku sameeyaan, oo weliba hadhow qofkaas markuu soo dalbadana ay dib eegis kale kusii sameeyaan. Marka niyow, arrintaas horta waxay u baahan tahay faahfaahin fara badan oo laga sii helo. Laakiin si aad sheegaysay haddiiba jirto oo markii hore uu baasaboor shacaba ku codsaday, haddana mid diblomaad la yimi, dee caddayn kale uma baahna, intaasaaba caddayn ugu filan khaladaadka isagu u galay. Haddaba marka taa laga yimaado, arrintan isaga keliya kuma dhicin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ninka Cabsaan aday ku dhacday. Xasan Sheikh waa ogeydeen oo arrintan horey ugu dhacday. Maraykanka xilligan ninka ka taliya ee madaxweynaha ahi, hay-addan iminka wuxuu dhigay madaaradii iminka ICE baaba joogtaba inta badan waa aragteen. Waxyaabaha marka ay isticmaalayaan ee inta badan ay dadka ay yahay qofkuba markuu haddii uu yahay qof diblomaasi oo Soomaaliya ka socdo, baasaboorka Soomaaliya sita, automatic bay iminka refusal u sameeyaan oo waaba iyagoon baaritaanba xataa ku sameynin. Marka horta arrintan uu dee kusoo dhexdhacay waxay ahayd dee khaladaad badan oo dhankiisa ka yimi, laakiinse haddii baasaboorka hore loogu diiday xataa inuu dee kaas hore ka doodo, ka dacwoodo, oo dee safaaradda Soomaaliya ee Maraykanka ninka maamula inaad taqaanaan iyo in kale mooye, waxaa la yidhahdaa waa ninkii jaamacaddan simid haystay. Nin waxa weeye zero diplomacy wax ka yaqaan xataa maaha. Jaamacadda xitaa fiilkiisa uu isagu shaqsi ahaan kasoo baxay ma ahayn wax siyaasad iyo khuseeye diplomacy. Meeshaas waa la geeyey. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu geeyey waxay ahayd dadkii isaga ka ag dhowaa, saaxiibada la ahaa, qaarkoodna ehelka u ahaayeen. Wuxuu geystay meelihii markaa uu ku tuhmeeyey in dhaqaale kasoo geli karo ama xidhiidho fiican uu ka samaysan karo. Waxyaabaha cajiibka ahayd aan xasuusto waxaa kamid ah olol baa kale dadka Maraykanka joogaan malinaya aynu ka warhayee. Marka safiirka waraaqaha laga guddoomiyo waxaa jira protocol la maro. Dee qofku xataa maalinta calal aqali waxaa jirta inuu si fiican usoo labisto oo dee ama dhaqanka wadankiisa uu kusoo labistay, hidiya dhaqankiisa, ama uu kusoo labistay dee labiska kale markaa qurxoon uu arko. Ninkaasi shaar shiida dee inaad aragteen mala media waa ku aragteen bar malaynaya oo jactaday buu la tegay meeshii. Markaasaa mediaha Maraykanku waxay ka sameeyeen arrin qosol ay yidhaahdeen safiir xataa soo ilaaway inuu soo labisto mar si looga guddoomo waraaqaha aqoonsiga.
Uu ku jiraa media inaad aragteen iyo in kale.
Kan Ugu kuriya waxa yidhahaa.
May, Abuukar maaha kaas, waa Qaramo Midoobay uu joogaa. Magaciisa waa ilaa kan Maxamed Leedan maanay, waa ka hadda caawa lasoo sawirayey. Ninkaas maba ahaynba nin inta badan aqoon saasoo oo dee diblomaasiga le. Wuxuu ahaa gudoomiyihii jaamacadda Simade Muqdisho. Mar keliyunba halkan uu Maraykanka usoo magacaabo, dadkoo dhan waa yaabeen. Marka xataa dee protocol ahaan safaaradda iyadii baaba halkaa taagan, inay shaqo qabato oo dee dhibaatada dadka kusoo wajahan ay ka qabatana waa mid kale. Laakiinse xilligan way iska caddaho, dee Maraykanku wadamada ay baanka Soomaaliya saartay buu ku jiraayo, ama diblomaasi ha noqdo ama dadkii shacabka ha noqdee. Nin baa mar dhowd halkaa ka dhawaajiyey, waa runtoodii. Xataa waxay saameyn ku yeelatay dadka baasaboorka Yurubiyaankaa sita ee booqasho ku taga Soomaaliya. Haddii for the last 6 months aad booqatay Muqdisho, maxay ahatay, markaad fiisa Maraykanka ka codsato su-aalaha lagu weydiinaya ka mid tahay. Haddiiba aad booqatay oo xataa aan baasaboorkaaga entry aanu ku olin, laakiinse aad qiratay inaad tagtay, si automatic bay qofkaas baasaboorka ugu diidayaan iyagoo taa
Maxamed, su'aal baan ku weydiinaya. Maxay u saameyn weyday iminka Taaha Cali Hargeysu joogay 6 bilood ama dee wax ka yarba dee?
Ma saameyn karta Daha Cali. Daha Cali wuxuu ku dhashay Sweden buu ku dhashay, ma saameyn kara isaga taas, ma saameyn karta.
Xitaa dadka baasaboorka British.
Warheedha Cabdullo, maxaa isu keenaysaa wax dhintay iyo wax nool baa isu keenaysaa? Taaha Cali ninka Swedishka maxaa waxa ugu keenaysaa?
Daha Cali Muqdisho, Daha Cali Muqdisho ma tegin. Cabdullaahi Abukar Muqdisho ma tegin isagu.
Hargeysuu tegay dee.
Dee Hargeysa iyagu uma xisaabsana sooma Hargeysa soo kuwa baasaboorka Somaliland bay fiisaa ku
He's a Swedish citizen, yaa la hadli kara ninkaas?
Haa dee, midda kale baasaboorka Somaliland baa sotaa fiisaha booqashada safaaradda Maraykanka ku bixinaysa hadda ee 8
War anaa arkay May kuwa British haysta loo diiday baa haddii Xamar ba aad ka ag wareegtid wey sheeka soo maaha.
Haa dee, sababta waxay sameynaysaa sababa amni.
War dowlad buu leeyahay baa garaysa Maraykan, meegaa qabsan kara Sweden?
Haa, runtiisa haa.
Isla markaaba xiriirka loo jaraya hadday laacib nin iyaga matelaya hadday hawlahooda galaan, no way. Way ogyihiin wadamaday qabsan karaan oo wadamo la'aanta ah.
May xataa Nin shacabaa jiray maalin dhawada Jarmala oo gobolka Atlanta ayuu ka degay. Ninkaasi securityka xoogaa is afdhaafeen, cadaan buu ahaa Atlanta. Germany xidhiidhkii labada dal ee Maraykanka iyo Germany arrintaasi saameyn weyn bay ku yeelatay, oo markii lasoo qoray in muwaadin Jarmala oo si xore uga degay Maraykan fiisaha haystay in lagu soo celiyey Germany, taas saameyn bay ku yeelatay. Jarmalka waxay sameeyeen falcelin weyn wasaaradda arrimaha dibaddu. Yacni saa olol sheegayo waa runtiisa, haddii taasoo kale ay sameyn lahayn xataa Swedishka arrintaa ka doodi lahaayo. Inta badan dee dowladuhu waxa jira heshiisya ka dhexeeyaan, laakiinse dee iminka Soomaaliya dee heshiis waxaaba laysku haystaa madaxweynihii in Soomaaliya uu tegi karo New York oo shirarkii Qaramada Midoobey ka qaybgeli kara iyo in kale ayaaba laysku haystaa. Marka maxaa qof kasii hooseeyana u malayn kartaano? Waa ka bax.
War aad iyo aad baan nii salaamaya. Ma qof iga horreeya tolo mise waan ku socdaa?
Ku soco, ku soco.
Ku soco walaal. Ku soco.
War aad iyo aad baan nii salaamay. Shalay mar aad baan kuu salaamay.
Laamino.
Shalay beri horaan u iman jiray, uma iman, beri hore ay ugu dambeysay. Waa niyo waxaan usoo qabsaday arrinkan aad haysaan. Niyo horta de khaladkaas wuu jiraa labada baasaboor. Khaladka kale jira, the FIFA organization buu ninkani ka socdaa. Waxa isweydiin leh, the FIFA waxa weeyaan waa hay'ad weyn weeyaan oo waddanka ay ku qabato. Hadduu iyada khalad ka galo, dee waxa weeyaan waa la dacweyeysaa, waana dee dhulka hay-adda doorato wadannada World Cupka lagu qabanayo. Lacagta ka soo gasha marka World Cup lagu qabanayo uu waddanku ka faa'iidana waynu ognahay. Marka maadaama uu ninkani dee FIFA ahaa, weliba dee nimanka garsoorayaasha u ahaa, dee waa hay-addii buu isaga ka socdaa. International magaranaysaa dee tiimamkii ahaa kama socdo oo kuwa wadanadooda ayaa deeba ku quseeya. Waxa isweydiinta leh khaladaadku ku jiro uu dee shakhsiyan u galay ee baasaboorka, that is the issue. Aanay FIFAna ugu doodi karin, because haddii kale FIFA odhan lahayd maxaa lagu haystaa? Xitaa waxay ahayd, ma garanayo inuu FIFA miyaanay markii hore baasaboorka geysanayey, ilaa organisation buu ka socdaa oo dee soo qaadayey oo dee tigidhadiisa meeshuu ku degayo, ilaa waxaan waa organisation weyn weeyaan. Waxaasoo dhan halkeebay mareeniyo?
FIFA warqad bay ku siinaysaa fiisaa kusoo qaadatid, taasaa kaa badan.
Ma warqad bay ku siinaysaa?
Aro halkaa kaa dhex kale FIFA shaqo kuma leh dalkugalka fiisaha mataqaana.
Anaa ku macnaynaya, anaa ku macnaynaya, ii kaadi Maxamedow. War visa waxay ku siinaysaa marka maxay FIFA waxay ku siinaysaa warqad aad ula tegaysid dowladda marka gelaysid aad representative tahay, iyo kaarkii baad geynaysaa safaaradda iyo baasaboorkaagii.
Waan gartay.
Saddexdaa markaad geysid, automatically waa lagu siin, waa lagugu dhufanayaa. Ee dhibaatada meesha taalla haddii
Dee ugu horraystaba waxay ahayd
Laakiin dhibaatada meesha taalla Wixii uu haystay, wixii oo dhan waa uu haystay, kaarkii visa uu haystay FIFA, Waxaa kaloo haystay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, warqadda ay FIFA u qortay inuu representative yahay oo weliba dalka qaybta refriga, wixii oo dhan inta loo soo loo dhanaysiya gacanta laga saaray.
ku soco inaada ku soco.
Intaasaa ku filnayd iyo baasboor caadi, uma baahni diplomatic passport.
Exactly, hadday ku soo celiyaanna iyagaa odhan lahaa siiya qasab.
Ha, oo kaas haddaad fahantay.
Ah, exactly de watan exactly waa meesha.
iyo kaa
Dabadeedna waxaa intuu ignore gareeyey buu baasaboor diblomadaa soo qaatay.
Ha.
Go ahead.
Ku soco, ku soco.
Marka that is the problem. Waxa weeyaan problemka meesha ka jira waa waxa weeyaan, waayo organization aad iyo aad u weyn weeyaan oo weliba waddankan. Go ahead, I do it for you. Iga raala shaqa ku jira. Marka waxa weeyaan the organization weyn wey. Marka errorku galay, khaladaadku galay, dabadeedna halkan dhowba maad ka tallaawdi waa teenidii ya maxaaba ya halkan yare dhow.
Xasan Sheekh iyo tiimkiisii baa moogtay dhulkaale qoladii baa waashay.
That is the problem. Tukrigaa lagu celiyey soo maa iminka?
Ha, imika hadduu
Waxaa naga diiday weliba, waxaa naga diiday mataqaanaa Mexico iyo Canada, Mexico iyo Canada aan idiin dhaafo qura waxaa ka bax baan idhi waa la jeebeeyey Tukriga kaa Tukriga taagan waxaan ahayn macallimad sii joogi kartid baan ugu yidhi saacad.
Baagiisii unbaa lagu celinayaa, soo ma ogid meeshu ka soo duulay ya.
Isla diyaaraddii baa lagu celiyay, the same airplane baa lagu
Weliba nasiib buu lahaa haddaanay ku qaadin kuwii kale.
Ninka waxa lagu haysta Oy. Ninka waxa lagu haysta ma taqaaniin? Waxa lagu haysta dama ninka ayaa garanaa intiina.
Waxaa lagu haystaa.
Bal noo sheeg, noo sheeg aduu.
Ninkan horta documentigiisa waa dhammaystiraa, laakiin baasabor diblomaasi oo qaatay. Marka diblomaasi iyo ii sheeg.
Marka FIFA maahane political figure political
Laguma maqlo, laguma maqlo, waa kaa gogaa.
Oo hadda kor baa tegi jira Maraykanka.
political figure baa loola isticmaalay dee. Marka waa political figure weeyaan marka.
Ha ha.
AR u kaadi balan maqalle ku soo celi Soomaali kuma maqal.
Bas baa tahay.
Laguma maqlo.
Ninkan Baasaboorkan iyo qoladan FIFA hadda ma la maqlaa?
Soomaaliyow. Miyuu kaaga go'ayaa? Bahalka iska hagaaji.
Hadda ma la maqlaa?
Ha.
Ay, hadda ma maqashaan?
Ha, lagu maqlaya hadda.
Ninkan baasabor Soomaaliya ku tegi jiray qolada isboortigana waa documentiga waa u dhammaystiraa, laakiin wuxuu keenay inuu qaato baasabor diblomaasiya sanadkan. Taasaa lagu haystaa. Marka waxaa leeyahay soo adigu diblomaasiya tahay, qayb kama noqon kartid isheeg FIFA. Intaasaa lagu haystaa ninkan, waana sheegay qolooyinka immigrationka jaalada haysata.
Okay.
Anigu bahalkii ololo waxaan garan waayey muxuu miidiya usoo fadhiistay isagoo dacwad ay ku furan tahay. Iminka xitaa FIFA caseka way la qaadi lahayd, waayo maanta miidiya usoo dhex fadhiistay uu uga hadlay, ilan already organization buu kamid yahay.
Waar Cabdilaahu macal fiifada war fiifadu way soo hadashaa.
Niyow niyow Bal u kaadi Sultan, ereygaasaan dhahayaa. Iminka ninkan wuxuu inoo sheegay dee Baaleef wuxuu inoo sheegayay ninku xataa qoladan FIFA waxa isla markiiba ay give up uga samaysay, waxay ogaadeen iyaga dokumentigu siiyey iyo waxaanu la soo baxay wax isle ma aha. Marka inuu beenlow yahay bay ku xukmeen. Umaba qalantid bay yidhahdeen inaad FIFA referee official ka noqotid. Waxba laga yaababa inay ka wadarow galayaan.
Waa laga saaran iminka, meel kale kama noqonay referee hadda tal khalaas hadday FIFA ku kacdo.
Ha way ka kansaleen.
Ha, dib dambe dee noloshiisa oo dhan baa laga baabiyey khalaas.
No, waa fraud ba weeyaan, waa tuug weeyaan, waa will be out of the FIFA.
Maya.
Out noqonaya.
Caadi Caadiya FIFA waxay samaysaa markay qofku representative ama ciyaartoy yahay, sharcigooga iyo kusaama siyaadka one year ban, 2 year ban, amba dee haddaana dee wax weyn samayn oo fraud oo kale dee lacag iyo waxaad meesha musuq maasuq samayn. Iminka kii Arsenal iyo uu hayay, ma garanaysaa, Paris Saint Germain dee xalay tole moogtay dacwad baa lagu soo ogo, referee dambe dunida kama noqonaysa baa lagu yiri. May fahatay? Marka haddii musuq maasuq iyo waxbaa moogtay ayaa ninka dul saarnaa. Marka ninkani
Ma imika Cabdilaahu emergency ahaan bay ugu soo jawaabtay. Emergency ayay kasoo jawaabtay. Waxay tiri mataqaanaa wax allaala waxaanu ka qaban karnaa ma jirto. Halkan maxaad ka arkaysaa? Iminka ninkan wuxuu noo sheegayaa isagu miyuu garan waayey baasaboorka diblomaasiga maaha baasaboorkii hore Soomaaliga lagu diiday, isagoo weliba fayl laga buuxiyo, daraad laga buuxiyo Kenya, weliba safaaradda toos ugu tegey oo faylkan buuxiyo ku doodaya baasaboor caadi oo shacabaya ayuu haddana maantana midkan kala soo qaatay. Qofka ayaa aaminayaba oo dal loo dhex geenaya. Markaa isaga critis ka sii dilay imanka, isagoo odhan lahaa war aniga si inuu ii galaba dhaami lahay. Marka ila isaguba muu garan waayine ka baasaboorka caadiga wuu socon waayey, wax lagu lama ogolaa. Markii dambe haddana safaaradda Soomaalida iyo Kenya wax
Firi, Baasaboorka caadiga waa ku tegi jiray Maraykanka ku tegay.
Inaad kuma tegi jirin, inaad sug hadduu ku tegay sug inaad waxa jacaylkaaga weeyaan taasi inaad rahaye bal sug Soomaali.
Wax yar fiiri, waxaa samaysaa.
Aan koo dhameynaa. Inaad rahaye sug de please, inaad bal sug waan koo baxaya.
Baleefo bulkaad bal wuxuu inoo sheegaya dhegeysanay. Bal soo
Maya, caqligiisa wuxuu ku leeyahay inankan wuxuu garan waayey hadduu baasaboorkan ku tegi karayo mise wax kale u baahan lahay kumuu tegi karo. Maca safaaraduu lug ugu tegey baan kudhi oo Kenya ah uu ugu socon weydii. Markaas haddana qararac iyo jujuub ninkii shalay telefoonka buuxinaya inuu shacab yahay ayaa haddana maantana diblomaasi soo qaatay. Kiiska ugu badan waa kaa. Marka hadduu isaguba ka qaadan karayo niyow diblomaasina muu doonay, wuu u socon waayey. Waxa lagu waxaan
Baleefo, su-aasha meesha taala waxa weeye, safiirkii baa ku geli waayey diplomatic passportka Maraykanka, siduu u galayaa inay yaroo World Cup ka socdo?
Bal weydiiya ninkan, bal ninkan ninku wuxuu naga hadlay waa kan weydiiya. Soomaalida waa indha adeeg dee.
Maya,
Uda Baleefo ha hadle, ku soco.
Annaga waxaan rabnaa xaqiiqda inaan ka hadalna, maogta wax been waxba sooma kordhiso. Ninkan seminaaro uga qayb galay Maraykanka oo baasaboor Soomaaliya oo caadi
Ugaas caawa dibadda jooga miyaa?
Waa la hayaa, waa la hayaa fiisooyinka Maraykanka la hayaa.
War salaamu calaykum.
Calaykum salaam, Allah inuu salaam.
War ugaas soo dhowow.
War horta wax Maraykan ku nool miyuu ku jiraa? Wax Maraykan ku nool muu ku jiraa meesha? Sharciga Maraykanka eeg.
Anaa jooga Maraykan, anaa jooga.
Haa dee eeg, fiisa haddaad meel kasta ka soo qaadatid. Haddaad fiisa meel walba ka soo qaadatid, customka iyo borderka Maraykankaad maraysaa. Ninkan wuxuu doonaha soo qaatay, laakiin markuu Maraykanka soo galo customkii uu soo maray waa lagu leexinayaa dee. Markaaba baasboor dee Soomaaliya ay arkaan baasboorku siteen wuxuu ahaa diblomaada.
Waxa la yidhaahdo Waxa la yidhaahdo waa background check, wax la yidhaahdo lagu dirayaa oo lagu kuwa shina nagaa weydiinayo xagaad ka timi, xagaad ku socotaa, background check.
dee may Markaaba waa loo leexinayaa marka marka
Waxaan rabaa waxaan idinka rabaa waxaan idinka rabaa
Waniyow ninkii erey baan odhanayaa, sug. Ninka suldaankii oo wadada hoosta joogtay dee soo fulbriyaan uguma aragay. Suldaankii ninkii odhan jiray korneylkii, korneyl ma hoostaad joogtaa? Soo fulde, ku soco.
Waxaa idinka rabaa ninka baasabooradiisa eega, asagaa soo bandhigay, waa uu yaalaa fiisooyinka uu ku galay baasaboor.
Su'aal baan ku weydiiyey adiga Soomaaliya, calankan yaale, calankan laa ilaha illa ku qorantay Somaliland eega buluug la dhex dhigeliyo, waayo waa wadankii, waa gobolkii?
Waa gobol Soomaali ka mid ah.
Halkii?
Marka waaye.
Marka haa, waan gartay. Oo marka waxaynu calanka maxaa u geeyey mogta laa ilaha illa maxay ku qorteen?
Laa ilaaha illa Allah yaa kale leh soo qof walbo muslim ma laha.
May buluuga maxaa la dhex dhigtay?
Cabdilaahu, Makada waa Koonfur Galbeed, waa nimankeena inoo daa sani kii hambeliyey.
Nimadeeni baa haa haye, ku soco.
War waa nimankii daraada dee seed leedahay.
Saudiga hambaliyada loogu dirayaba Cabdillahi qudhiisa waxay ilaawee suniga halkan ku hambalyeynayna maamulkii noo soo kordhay weeyaane.
Cabdillah degdegin.
War Cabdilaahi caawa muraayadii baan sida marmarinaya.
War aniga ma la maqlayn horta maanta oo dhanba.
Ugaas ku soco, ku soco lagu
Wallahi waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa, ukaadi.
Cabdilaahi dee Cabdilaahi wixii aanu ku dagaalamaynay uu doonay inuu ku burburiyo TikTok.
Cabdilaahi qudhiis waaba ogaayey oo isagaba hambaliyada habeenka ugu horreysay diraye, goortuu ilaawaan ka fahmi waaye bog.
Ilaa calanka innagunba samaynee. Nimanka buluugga waa nagu dhex darnay.
Ninka soo qabta, soo qabta, soo qabta inaad ya soo qabta.
Anigu waa nin tola daaya.
Ay soo laabo. War Cabdikariim buu tegey. Ku soco, ku soco, laa yanow ya.
War horta dee dadkii dadka garanaya barlefow markii qurbahan la soo gelayay, Soomaalida horta waxay ugu badnaayeen waa between 80yadii, 88kii ilaa maayo 90yadii earlieskii. Waxaan Maraykanka yimid waxa weeyaan waa wada flight 13 baa la odhan jiro, way ka dambeeyeen, laakiin dadkii qaxootiga ahaa ee hore waqtiyadaasay ugu badnaayeen. Ingiriisigaa ugu horreeyo dee Ingiriisigu waa generationay ku joogaan halkaas oo way ka yar duwan tahay, laakiin waxaan ka hadlayaa North America iyo badi Yurubta waxaa la soo galay waqtiyadaas. Soomaali wax la naco way yihiin.